Dhiladaa tahay was sharmuuta ee ureysa jareerta u adka. Fiiri futadeeda ureysa, qaniisadii qaniisada kala jira. Maana dhaafay sharmuutadan ureys, maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Sharmuuta ee ureys, adaa midgaane. Futadaada fiiri ureys. Naaya, futadaada ureysa fiiri, sharmuuta. Saa u egta fiiri horta. Qaniisadii qaniisada kala jira, hooyadaa iyo dhilada ku dhashay was ii garaac.
Watch out!
Gacmaha la galin.
Waa habar weyn, waa daalan tahay, wuxuu ka jaraya ma jirto.
Hal gabar Waa mahadsantahay.
Dhagayso, asagana waxaanu leenahay orodoo ninkeedu u celi naagtan Ciyaalkan aad dhex fadhisid.
Bilow. Wallaahi wayna dhegaysanayaan labadoodiiba.
Wayna dhegaysanayaan, halkaanay lahayd 20kii siiye. Orodoo ninkaagii, orodoo ninkeed, war orodoo ninkeeda u celi baan leh. Adoo intaa la eg oo lagu bahdilay oo maanta adoo Maraykan jooga abaayadaad qaadanayso taa jeclaata lagu dhahaya, naa dhig tan aba casharadaa qaado, naa adiga dooqaagaba aadan wax ka dheeli karin dooqa dasham aad iyo aad uf ma naag baa taasi iyadoo Maraykan joogtay kaadi duqbilow walaale caajis ma rabe, caajis baa inglisee day.
Soco.
Ayadoo oo Maraykan joogta ya oo intaan laafiyooda inta gabar joogta Karmel baa tiri ilaa iyo Jigjiga Mall aan kaan rabo ee kuwaaltile aan qaadan karo in huudhay laygu raro yaa la yidhahda tan dhig naa tan dhig neerafosa xataa wejiga uu no isaga qoro isagoo diidan shilinka jeebka hadduu doonana ay iyada lacagteedii ay tahay, hadday doonto lacagteedii baa lagu maamulaya. Oryaa orodoo ninkaan na orodoo ninkaaga u noqo, orod ninkaan carruurta dhal, orod ninka carruurta kaa dhalage, orod. Ma fahantay? Oo markaasuu baadil intay oranayd sorry okaada adiga war hore noogu soco, abaay ma waxba ay jabiyeen, abaay macaan midkaana qalqale ina adeeriseen wax yeellaa ay dhihi lahayd, ay ninkeedii asturi lahayd oo gabadhii iska asturi lahayd bay ayadiina soo istaagtay waxa dhaysantaa asagiina asagoo ur naa xataa raaxa kuma haysato qofka keliyu intaa leegino naasiu intaa leegin sariir baad ka haysataa hadda waxaa leedahay maya ee dad neerafoosa ah oo sexual frustration baa suuqa Karmeelsa iyo ciyaal waalwaalan oo sexual frustration ku dhashay.
Carruurta ii daa adeer.
Madaa dhagayso carruurta maxaa carruurta awalba gaankasba adinkiioo sexual wada frustration qaba baa dadkii ku duufaysaan. Day naagta kala habeen lahayd inuu ku baadilo gabadhii ku duuf. Markaasa iyadii ayana ku duuftay, markaasa ciyaalka camaadeen, markaasa waxaas ka waran daas umbaryaa tihiin. Marka dad nolol iska raba ma tihidin, dad dhaqan xun baa tihiin. Waraa ninka xataa carruurta ma uusan dhalin, because hadduu ilmaha dhalay wuxuu raa aamunaya adiga carruurtaada baxa halkaa istaaga inaad maxay carruurtayda kaa jabiyeen ma kana jabiyeen ha waa meeqoo tag. Laakiin bal oday aaba way naagtiyo saaqa dhamanaysa saaqa saaqada markaasuu kaamarada lasoo kala baxay. Maasha Allah ba canjeero ka cunaya, markaasuu yiraahdaa canjeeradii daya canjeer dad dhaysiyaan. Ninkuna dee waxba kaama rabo, oday daadafo weeyaan, tiisiibuu kasoo dhaqaaqay. Waa lagu yaqaanaa Soomaalida de baare unba iskula tagaan, ha baare unba iskula tagaan. Ha orodoo ninka orodoo orodoo waryaa heedhe orod saxaan naagta nacastaa shalay waxaa la yiri indhaha candhufa kaga tufta horta ninyow landheeraa tahay adag Maraykan hadaad joogtidba haddaad naagaasaa u abiyuusaysid wallaahi walaalow jeegow damuud naga galda inaad yar.
Jeegow, muud gal, Jeegow, muud gal.
Adigana waa qalbadaa laadahay mar walbana saasaa muudka kugu celcelinaay.
Ku soco.
Day ay horta qofkaa nacaska wallaahi naag inayna kuu noqonayn oo raaxo kuma haysatid oo ruux kuma haysatid oo doqon weeye nooceedoo kale oo ilmo kuu dhamayso kii carruurtan ka dhalay waa ka qax, adiguna tubaad ka soo qaxda. Come to come weeye, come to come.
Macnaha way sharaftaa taagantahay ninka caloosha weyn magaalada la martaa taagantahay miya?
Xeri. Haata iyadii baaba tacbaane. Daalka ka muuqda ilkihii waxa daalka ka saasay leedahay. Markaas gabar yara oo ay dhali karto ama eedda u tahay ay ku boode da intay xallin lahayd maxaa ninkaaga iyo adiga iyo ciyaaladiina iyo in TikTok la keenay qofkan waalane buufiska qabee mentaliga ah in saacaddaa liduduubo uu kaamara la soo baxo.
Bal maad adigu waxaa lis shalay waxaa la yidhi baakinka ku jira in adeer landheeraaba tahayba. Maraykan baa haddaa wax ku abayuusaysan, waxaa doqontaa jiid nacastaa qoranaaba gabar yar kuu guurinaya. Waxaa la yidhi kaban buu wataa, wuuba heesaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, ayagaa iskeenay. Balaaya kula tagta, balaaya kula tagta.
Geeye marka waa Mahadsanta.
Ku soco.
Horta soo dhowaada dhammaantiin, maasha Allah. Ogaada, Soomaali Maxamed, social mediaha cajaladaha lasoo dhigo ee qof uu ku soo hormaro, always ogow, every story has a I mean, two side story bay haystaa. Hadduu qof intuu yimaado, anoo Duqbilow haddaa idiin imaado oon dhaho, "Walaalayaalow, anoo Duqbilowa dhibkanaa la ii geystay, saanaa la ii galay, waa la ii dhacay, taraageygii balaayaa igu dhacday," aan dhaho, ogaada calaacalka aan calaacalahayo waxbaa ka dambeeya. Waa inaad dhegaysataan qofka kaleeto, waa inaad dhegaysataan always. Then those two story markaad isu keentid, aa lagaa rabaa inaad adigu macnaha xalka aad gaartid.
Duqbilow, Sultan.
Topigan ii kaadi.
Fiiri, adaa hadal ku watay.
Raal noqonaa, raal noqo, raal Waa maasantaa, raal noqo, waa ku imaanaa Qays.
Wax la raacaa ku weydiiyo, no?
Gabadhan Fartuun ama gabadhan dukaanka iska leh, aniga iyada isku waxbarashaan ka baxnay, isku iskuulaan ka baxnay, inkastoo anigu dhinaca Soomaalida u batay.
Waaba iskaaya taqaanaanba iskoolkii.
Walaa college waa ka wada baxnay, ma garat, aniga iyada.
Alla, maasha Allah, nin iskoolka ila dhigan jiray markaan arka maarag.
100 project oo isla sameynay oo viral ah social media, gabar cid uga badisa ma leh. Qaladka wiilkaa Soomaaliga uu sameeyey waxa weeye qof uusan garanaynin, uusan aqoon u lahayn. Hadda Duqbulo, ani social media cid iga badisa ma leh. Wax dhagax ah yaan ka dhigi karnaa carro, waxaan carro ahayn baan dahab ka dhigi karnaa. Marka waa qalad. Mar walba ogow qofka aad la macaamilaysid inuu experience adiga inta aad leedahay ka badan uu leeyahay, inaad ogsoon tahay wax wanaagsan wey. Xaqiiq dhabta taas weeye. Qofka adigu aad la macaamilaysid, ama ganacsi ha noqoto ama barasho kale oo cusub aad baranaysa ha noqoto, waxaa wanaagsan in aad adigu mar walbeeto taxadar aad muujisid ah in qofkani uu kaa aqli badan yahay. Aqliga adiga jibaarkiisaa saaran. Anigu waa inaan saa u xisaabtamo. Gabadhan hadda dukaanka iska leh waa gabar yar weyn, magaalada Minneapolis ay ku kortay, waa isla kornay anoo Duqbulow ah, inkastoo anigu dhinaca Soomaalida aan u badanahay, ayadu laakiin dhinaca Ameerikaanka ay u badan tahay. Dad badan hadda surprise bay ku noqonaysaa. Xataa kan caawa cajaladda soo duubay, qaladka uu sameeyey waxay ahayd gabadhu wuxuu islahaa waa gabar reer hebel ah, waa gabar magaraysaa ilmo yarood harawsan kartidood dhici kartaan. Laakiin haddii uu aqoon u leeyahay gabadhaasi, aqoonta ay leedahay iyo Minnesota iyo college-ka iyo jaamacadaha heerarka ay ka gaartay, haddii uu CV-geeda research gareyn lahaa, waxyaabo fara badan oo fara badan oo fara badan horta walaalka waa ka xishoon lahaa. Dooda meesha u socdana tan wey. Marka in adiga oo wax dhaceen, wixiina la xaliyey, aad kaamero la soo orodeed oo cajalad aad duubtid oo tidhaahdid, "Walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaashaydiyey, walaalayaalow, malay maqlahaa, walaalayaal, wa dulmanaanahay, waxaa la igu dulmiyey, isbaaraa la ii dhigtay, isbaarada la ii dhigtay saasa igu dhacday," inay wax kaa daba imaan doonaan aada ku xisaabtamin, horta jaahil baa tahay, aqli xumaa ku hayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uultimadaa idiin sheegi doonaa Fartuun magaca iyo maamuuska iyo social media iyo kaamero la qaado iyo cajalad la duubo, Soomaalida Minnesota degan magaca ay ku leedahay gabadha hadduu ogaan lahaa ama uu la socon lahaa, walaalkay shaatiga uu ku dhegan yahay, calooshana ay dhibayso, socodkana uu dhibahayo, gacanjiidkana aan u jeedno, horta cajalad buusa soo duubay.
Taasuuba usoo labisto.
Wallaahi been maa. Xaqiiqda dhabta.
Garkuu soo xirtayoo
Aad ana waa idinka dabageen doonaa. Waxaan sii doonaa Naciimo, gabadha qorantaa mudka soo baxbaa.
Waa idin salaam. Horta haddaay waa igu Doobateen anaa waxba idinku samayne.
Soo dhawow.
Fiiri Fartuun, horta aniga waa walaashay. Habeen daraad markii dhibaatada dhacaysane, ana maamada xanuunsanaan la joogay. Waxaan dhahay, maamada waa xanuunsantay, emergency-gaan geynayaa.
Iga daba ima. Waxay tiri isu gurigaan kuugu imanaya, ha iga horbixin. Okay, gurigaa kuu sugnay inta emergency wacayay. Marka inoo timid emergency noo yimi guriga waxba iima sheegin. Anagoo is emergency-ga joogna ay dhahday dagaalan galay maanta. War habinaan dhahay. Waxay dhahday saasaa dhacday, gabadha iyo ilmaheeda iyo ninkeeda ii yimiday. Anigana waxaan xayeysiinaya barafuunadii iyo cabaayadihii. Dana anoo wixii xayeysiinaya ii soo galeen gabadha dharkaana ka heshay oo maqbalka ah, way fiifiirinaysay. Ilmaheedaa soo orday, wuxuu ii dabamaray dhahday stoorka. Dan waxaan dhahay habar soo bax, alaabtan ha isku jibina. Stoorkeedana muraayadaa u badan. Waxaan ka baqay dhahday muraayadahan iyo barafuunada waxaa inay
Se wallahi keliya wax loogu gadaa maqlay waa.
Dee tuuro ama isaga ku dhacay ka baqday. Wuu soo baxay dana wuu soo wareegay meeshii caruusadihii saarsaarnaa haddana tuuray. Dan muranku halkaas ka bilowda. Gabadh waxay tiri markii hore waaba ka xishooday. Fartuuna wallaahi waa qof xishood badan, qof dad dulmidana ma aha, waana qof aad u degan, aad u degan haddaan lagu qaldamin. Haddii lagu qaldamo laakiin Fartuun waa qof oo yacni haddii lagu qaldamo way xanaaqi, laakiin Fartuun ma degdegto mana qaldo, dadka ku qaldamo ma aha.
Ha Laakiin meesha laisku haysta barfuun ma waxa laisku haysta waxaa waaye yaala.
Barafuunada meeshay saarnaayeen markii hore kasoo celisay.
Maya. Waxa laisku haysta waxa banaanka yaallo ka
Ah, laakiin goorma ka hore ilmaha barafuunkay kasoo celisay, guduhu galay barafuunada inuu ku turtuuro oo meesha uu ku dhaco asagana wax gaaraan ay ka baqday, way soo celisay. Bixidda uu soo baxay banaanka usoo baxo, haddana wuxuu ku booday alaabtan kale. Ma fahanti?
Ha, laakiin bahladaasi way kala dhacaan. Kor madaxa waa loo geliyaa, dhexda waa loo geliyaa. Inay waxay kala foqeen soo ma dhici karto oo wiilkan sheegayo iskaam lagu sameeyo.
No, kan laba nooc Laba nooc waaye. Midna waa la isgelgeliyaa sidaasoo kale, gacanta iyo madaxa, gacmaha iyo madaxa waa la geliyaa. Midna waa isku taala oo lama kala saarsaaro Ya.
Dukaan maa leedahay? Dukaan maa leedahay adigu?
Dukaan gabadha walaashayaaba iskale waan kule anaa alaabta la soo hadda maanta u dambeysay waa la joogay.
Ha Walaasha ha lahaata, laakiin adigu dukaan ma leedahay oo waxaan anagu
Qaaliyaan weydiinaynaa, qaaliyaa leh.
Qaali waan weydiin doonaa isagu. Niciimo, waxaan in la isgelgeliyo oo wax la isgelgeliyo oo cabaayadda loo geliyo sida naagta u taagan maarata banaanka la dhigo.
Abo, waa kuu sheegay, waa laba nooc, labada laba waaye. Midna waa mid gacmaha iyo madaxa la geliyo, midna way isku taalaa oo waxba lama geliyo, caada marada loo wada geliyaa. Ma fahanti?
Okay.
Dantan jabtay midda jabtay waxa waaye midda isku wada taalo aan la isgelgelinayn oo dhammaystiran oo wax la gelgelinaya ku jirin.
Anigu su'aal baan qabaa.
Ha, madaxana waa la fiiri saan ognahay, waa ku siiraa xidigta baa. Madaxana waa la geliyaa, intan calooshana waa la geliyaa, bir baa u dhexayso, intan hoosena waa la geliyaa. Marka hadday kala foqaan in la isgelgelin karo wax dhici kara waa soo
No, mid mid ifahan, midna waa la isku xirxiraan ku dhahay, midna la iskuma xirxiree, way isku wada taalaa.
Okay.
Oo way isla socotaa.
Xidigtana waa Waa ganacsato.
Dantan jabtay waa midda tan isku wada taale waa.
Say wallaahina waa dhib badanta meetraha adal waa ku cafiya, iska bax, iska bixi lahaay.
Waxay dhahdeen waa dhihi rabay, waa dhihi, wallahi way cafi lahayd, wallahi way cafi lahayd, iska baxay dhihi lahayd.
Gacan baa la
Isagaa igu soo booday, indhaha igu kulleeya dhahday.
Markuu abbaaya dhegaysan ciimaaye, horta gabadha yartaada waa waraysanay, ma fahanti? Say wallaahi laftarkooda waa mara ku dheg, soo ma ogid?
Xidigtay anagu reer Minneapolis asna waa isgaranaynaa, ma fahantay? Laakiin dhibka jira meesha waxa way mataqaanaa, Fartuun ninka way cafi lahayd, waba sii dayn lahayde. Waxay tiri wuu igu soo booday. Reesay wallaahina waa taqaan qof indhaha ku gubay ama hadal ku soo celiyey ka leexan maayaan.
Tobanka Waa dadka adduunka ugu balaayo badan, fakri ma dhihin kara.
Ha, su-aasha aawe xidigta aawe?
Say wallahi duma.
Mara kudhega markii laga tago, su-aasha aa weydiinaysa maxay ahayd oo maradan katabaanka loo yaqaano bir baa dhexda ugu jirto?
Maya, anigu waxaan su-aasheeda waxay tahay, anigu ilaa hadda waxaan wiilku waxaan jabay ma bahalka uunsiga lagu shitaa mise Cabaayaha la geliyo?
Maya.
Waa caruusadaha boombalaha dharka loo geliyo waaye.
Katabaanka cabaayadaha loo geliyo.
Anaa mida gastaraayo waan u geyn lahaay ninka, waa walaa furan lahaay caku ninka naa ninku khayr darnaaya inkaara kugu dhacday nin laftigiisu gaajo buu ahaa walaalay.
War xataa wallahi waa loo anaga fiir xataa ma noo sheegin ayada mogtahay.
Anaa u gabiyaya gabadha horta waa siwaaqroon baa la yiri, ma garata ninka.
Ma qabiilka naga daa inaan aawe xidigta aawe.
Adeerow dada gabadha ku celi hadalkee. Waxaa la siwaaqroonban waa niman hadday socoto xaafuune.
Maya, qabiilka xidigta Ma inaad ka daa.
Deen adeer maxaad igu celinaysaa? Dad qaldan buu kula galay reer bariye.
Ninka waa nin dhulbaato $100 ku dhigay inaa naga daa qabyaalada daa.
Qabanayay tahay qabayay tahay qabanayay tahay qabanayay tahay qofka nacaska
Waxba kaftanka dhex gelin lahaa dadku.
Gabadhu
Qabiilka waa la wadayaa in adeer maxaa loo diidayaa?
Gabadha la socotayna
Qabiilka markay rabtaan waa sheegaysin oo marka dadku sheegaan halka qabanaysiin.
waa gabar doqon diida ah. Fiiri halkaa idiin daa, taas waa fiiriya.
Haye.
Gabadha la socotay doqon diida wey, ma garatay?
Doqon diida.
Gabar gaal jecele, gabar gaal jecele oo doqon diida ah Oo Sarasoor Samaale weye.
Doqon diide.
Marka inaga daaya qabyaaladda, waxaan ka hadlaynaa dooda aan ku salayna marka
Maba ahana hadda Majeerteen kalea lagu sheegaya iyada.
Ma aha, waa wixii waa laskaga daba yimid marka u kaada.
Gabadhu kaale.
Waa gabar.
Kaale, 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 ma gabadhii waa suuqran maa miyaa la yidhi?
No.
Maya.
Fortunis waa ron. Fortunis waa ron.
Fartuun waa gabar Majeertoone Suwaaqroone.
Haye.
Wiilkana waa wiil Dhulbahanta ah. Gabadha la socota carruurta u haysana
Gabadha kaleetana waa Majeerteen baa la yiri ayana. Hadda la isoo sheegay.
Maya, ma Ma aha.
Baa la yidhi, waa dimaashihiisa waa ahayd. Haye, ninaad xishoonay.
Ma waa gabar gaal jecela oo Sarasoor Samaale oo boqolkiiba.
Manaagtuu saa u bahdilayay, uu baakinka ku rifay, candhuufu ku tufay baa la yiri.
Okay.
Iyo dhaban dhagtuu qabtay.
War nin gabar islaameeda store leh oo wax ka jibsibiyey saa ula dagaalamay naagtiisana wuu dilaya.
Ninka wuu necab yahay. Ninka wuu necab yahay, muxuu guursadaa? Wuu necab yahay, walaal macaan, ilaa meesha
Haye, markay naga daay dee waraa xidigta maxaa si ka naga dhaaf. Marka fiiri.
Yaa walaal Maxaa rabay sida fiiri hadayta maxaa tiri? Wuxuu yiri baa tiri, dhegeyso hadalkii baan dib ka raacaya mogta. Meesha isbaara Hawiye kelimaa dhigta lambar one. Naagta hadduu ninku Hawiyesta u nacay, muxuu guursadaa naag Hawiye garooba marka isagu?
Hadda Kaarmeel waxaa ka dhaadhacsanaa ninkan Dhulbahantay inay Hawiye keliya ku ganacsadaan. Niyadiisa waxaa ku jirtay Gabadhan Iswaaqroon ee aan iscadaynin ee Muuse ayaaba aan u tagin ee see wallaahiga waxaa ka dhaadhacsanay madow ee Soomaali naturalka inay Hawiye taa ka waxa madow oo dhanba Hawiya ka dhaadhacsanaa, ma garata?
Haye. Ee gabadhan mayada madow gabar aad u qurux badan ee.
Haaye, marka waa usoo noqonaynaa.
Suugagiyayda waa madow yahay, maxaa qaldan?
Asaga waa nin fiiri guluub dibray. Horta ninka gaas baa haya, dhegaysta marka ilmaadare wax yar ii daaya. Horta ninka
Kaas maayo kordhartu leeyahay.
Horta ninka gaas dariig gaaska caloosha, gaasaska laba nooca. Gaastana waa gaas loo mato, gastric baa la gaasna calooshu eerka buuxiya sida naag xamlo 9 bilood ah. Marka wiilkaa walaalka inaad arkay waxaa le horta waxaad u baahan tahay dhakhtarka inaad bakteeriyada soo fiirisid. Bakteeriyada dadka qaba caloosha saasay u barata, because ninkii nin cayilan ma aha, ninku waa nin jirkiisa kale haddaan u fiirsada caadi caawa dhan fiidiyooyadiisi baa raadinaya. Marka caloosha
Aaway xidigta walaasha, ma maqashaa?
Hee.
Wixii
Dee ninka advice baan siin walaal, afka iga taagan tahay, bal ku soco.
May ka daa personal wixii shakhsiyan qof loo caynahayo. That means inaan gabadha anagu aan u danaanayn, gabadha looma danaanayo wixii xarabna xogta meesha ka jirta.
Walaal gabadhii wiilka waaba isku mid ba yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Haa, inaga daa calooshiisa, asagaa go'aankaa gaaray in caloosha weynaato.
Hadda badhamadaan u sheegay, hadda badhamada
Asaa gaaray go'aankaasi waa go'aan waa Go'aan uu asaga gaaray weeye in calooshaa shaatigaas uu xirmi waayo.
shaatiga badhamadiisa maxaa keenay meesha? Haye.
Naciimo, ma maqashaa in adeer?
Aa, waa ku maqlaa.
Dagaal kuma jirta miya? Gacantiisii baa maag la qaadatay, gacantiisii baa maag la qaadatay, dalaq dalaq waa u malaynaye.
Marka aad iyo aad Naciimo hadday ka baxday.
Wiilkaan walaalkeena adeerow advice baan siin lahaa. Anu dhakhtarad baan ahay, ma garata? Dhakhtaradda cilmi nafsigaan ahay, dhakhtaradda gaaskana waa ahay. Maadaama aan arkay wiilkii inuu dhibaataysan yahay, anu dhibaatadii meeshaan waa lagu waashaa, ma garata? Anu advisor baan ahay, waa
Isaguna inuu imaadaan rabnaa aawe xidigta walaashay.
Hadda waaya waa anu waa qaybta kaftanka ninkuma kaftanka ku xanaaqan reer buu hadlo, kaftanka ma xanaaqaan ku soco.
Ma inuu yimaadaan rabnaa uu de xaqiisa iyo wixii sax u dhaceen inuu ka hadlo, laakiin haddaan shaksi u abaarno wuxuu u arkayaa.
Maya wallahi Adeero waa iska kaftamaya, iska daaya raalaha.
Waa maasantaa. Marka anigu maadaama aan daadaheyna hoosta ka ahay, iga raali noqo. Aaway.
Meesha CC camera ku xirnayd, xataa markuu soo galaayeen ay duuban tahay ilaa markay baxaayeen. CC camerada waxay duubtoo dhanna waa la hayaa. Haddii hadalku sii batona waa lasoo dhigayaa. Maxaaba laysu hayaa marka meesha?
Waa maasantaa. Marka adiga hal su'aal baan ku weydiiyey.
Gabadhana Fortuuna waa gabar maxay ahayd?
Hal su'aal baan walaasha ku weydiiyey, Nicima, ma maqashaa?
Habo.
Kaarmeel waan ognahay. Anigu waxaan tagaa u malaynaa maalin dhaweedaan tago timi kasoo jaranahayo Bootiyow, gabdho fara badan oo Bootiyow dukaankiisa four something four floor ku yaalo oo timahan oo lay jarahayo maskarata ay xirrayd imaysa garanayn, laakiin katabaankaasi cabaayadaha loo xirhayo soo bandhigahayo waa arkay. Waxaana u arkay ayagoo isgelinhayo saddex waxyaabood: qaybta hoose bir baa ka soo taagan, qaybta koraa la geliyaa bir kalaa ka taagan, madaxaa la geliyaa bir baa ka taagan, gacmahana biraa ka taagan. Birahaasi hadday dhaceen waa la isgelin karaa, soo maa?
Sax, waa la isgelin karaa. Gabadha waxay haysataa, abo, laba nooc. Imaada fahmin miya caaw dhan? Gabadha laba nooc haysataa. Mid waxa waaye ushii dheerayd oo dhulka lugood caadi loo dhigayo, kadibna waxaa la gelinayaa labada gacmood.
Horta inaad eray wiilkii xaaskii Hawiye horta raalli naga noqda. Caawa Hawiye lagu talxtiray meeshan. Hawiye waa dad gabdhashay ah, laakiin ninkaas maba siinayaan gabadhooda. Waxaa lasoo ogaaday gabadhii inuusan ninkeedu, gabadhu inay tahay Samaroon Siciid, ma garateen?
Inaan
Samaroon Siciid halkaa
Gabadha uu sii jiidahayo.
ma Ma gabadha waa gabar gaal jecelo Sarasoor Sabaalaha.
Naag
In adeerteed bay soo wacday, gabadh waa Samaroon.
Saasa u jiidna.
Annaga Buuhoodle hadda qolka keenayno oo soo socdaaye, bal.
Haye.
Mud noo gala marka idinkoo raale.
Niciima, maxaa tirnaadeer?
Laba waaye nooc, walaale. Mid waxa waaye waxay leedahay waa inta dhexe iyo lugaha way isla socdaan, kadibna waxaa la geliyaa labada gacmood oo ilaa garabka ah, ma fahanti?
Sax.
Midna waa mid isku wada taalo oo iyada dhan isla socoto, isku wada samaysan oo ma kala socsocoto. Okay, marka midda jabtay oo cunugu saddex xabaa israaco dhulka ku dhacay. Midda jabtay marka waxa waye midii isla wada socotay ee isku wada samaysnayd.
Waa ta isku samaysan reer Kaarmeel waxaasay isticmaalaan miya, mid isku samaysan?
Labadaba way haysataa gabadha, labada. Midna waa mid isku samaysan kulligeed, midna iskuma samaysna, gacmaha gaaray u socdaana waa la geliyaa.
Sax eh.
Okay, tan jabtay marka waxa waaye midii isla wada socotay.
Okay, marka way jabtay, dhib male, lacagtii wuu bixiyey wiilku. Dhaqaalihii wixii la sheegtay wuu bixiyey, whatever say ku timaaday. Kolley annagu waxaan daba soconnay cajaladda uu soo duubay, cajaladda uu asaga uu soo duubay markuu banaanka u yimi.
Cajalada anaa tusay Fartuun shalay subax. Fartuun anaa tusay anuu markaa
Qofta u soo dirtay ee sheegaysa ma adiga ah?
No, subaxda ha anaa usoo dirmay. Gabar ba aniga iisoo dirtay. Mar gabar iisoo dirtay ayada iyada tusay ayadoo jikada joogta markaa karil dabka saaray, shaah rabta inay kariso. Aniga maamada markay ahayd 4 AM markay ahayd aan kasoo saarnay emergency oo guriga nimidnay salaada subax markii la tukanayay.
Ayeeyo Waa gabadha ayeedeed. Waa
Ah, ayeeyada, anigana waa ayeeyada, iyadana waa ayeeyadeed. Waatan ay gurigan wada joognaa hadda. Iyada maamada fadhiga fadhida. Okay, alxamdulilah, way caafimaad qabtaa.
Allah Allah caafiya insha Allah.
Markaa guriga nimidnay waa iska salaada subaxaan tukanay, waa iska jijiifanay. 11-kii meelaha markay soo kacnay, aniga meelaha rabnaa is aniga israacno ilaa amarkii gabadha ii soo dirtay, WhatsAppka igu soo dirtay. Waa arkay, waa furay, waa u qayliyey Fartuun. Ninkii wuxuu soo geliyey video meesha, weeba xanaaqdayba. Marka waxaan isdeji please, dacwe waxba adiga ha soo gelinin. Ayada maalinkii intii hore dhan waxba ma soo gelin. Galabteed markii dambe ay aragtay dadkii oo caynaya oo iyadii la maagayo bay markaa ayada videoga soo post garaysay.
Marka inay Fartuun tahay, Fartuun markaa waxaa loo haystaa qof isbaaro dhigtay.
Haa, Fartuun waxaa loo Attack garaynaya qof isbaara dhigtay.
dhacay. Oo scammer ah.
Anaga xataa Fartuun marka hore waxaan ahnay, Fartuun waxba ha soo post garayn, please joog, iska daa, waxaan sameynaynaa ninkan waa dacweynaynaa, halkaas dacwada maraysaa. Okay, sida aan isku ogeyna dadkii aragtay qoftan way tiri no, waa gelinaya, dadka ha arkaan maysay tiri. Tan way soo gelisay. Weliba fiidiyowgu wuu dheer yahay, fiidiyowga in badanaa kusii jirto gabadha. Marka gabadha tuuga waxyaalo badanaa ku jiro, ma rabna anaga inaan hadda
Maxaad u goyseen waxyaabaha faraha badan? Maxaad u goyseen marka?
We don't, arrintan booliisay tagtay, we don't want inaan kasii sheekeeno marka.
Booliis inay tagtaba meesha ma taalo because wiilkan qalada ka dhacay.
Way Taalaa because of ninkan gabadhan wuxuu ku xadgudbay businesskeeda, wuxuu ka sheegay been, wuu rude gareeyay, reputation uu ku sameeyay. Why not? Why uu maxaa beenta uga sheegaya businesskeeda oo u leeyahay tuugo waaye?
Marka ayada markaa wuxuu moodahaya gabar Hawiye ah maadaama aysan iscadeynin.
I don't know, Hawiye, Daarood, qabiil, I don't know wuxuu moodaya. Aniga qalbadiisa ma ku jiro wuxuu moodaya iyo wuxuu sameynaya, I don't know. Laakiin waxa ognaa keliya ninkan gabadhan inuu ku xadgudbay, qaladuu galay. Gabadhan iyadoo qalad laga galay iska aamustay ee tiri lacagtaada wixii kuusoo baaqigaaga waa kaa qaado, uu sii hadlay ee gabadhan dagaal naagta dagaalantay, waxaasoo dhan laga soo gudbay ee iska aamustay, uu haddana video beena soo repost gareeyay.
Laakiin inay calooshiisa intaa leegay soo bandhigto, asoo saa calol weyn oo saa u buuran inay soo bandhigto.
Calooshiisaas ma laga jari lahaa marka?
ayada Hadda inay wixii isu usoo asaga cajalada usoo duubtay.
Dee videoga Runtaa lasoo post garaynaya. Video hadii lasoo post garaynaya, isaga dhan waa lasoo raacina.
Haddaase shakhsiyadiisii iyo wuxuu isqirinhayay bannaanka haddii la keenay, soo dembi ma noqonayso?
Maxaa tiri?
Business maadaama lagu eedeynahayo ninkan calooshiisii iyo feerihiisii iyo naasihiisii iyo wuxuu qarinahaya asna haddii lasoo bandhigay.
Asaga isa soo bandhigay, anaga ma soo bandhigin. Videoyadiis meel kasta yaalaan. Asaga wuxuu qaladku galay lasoo dhigay, lasoo sheegay.
Waa mahadsanta. Marka mudigal aaway qaali dumar mudigal naciib, waa mahadsanta aad iyo aad. Aaway qaali dumar, aaway qaali dumar, abti macaani soo dhawow. Kaarbeel qof kaaga xog ogaalsan ma jiro. Labada cadaladood waa daawat soo maa? Wiilkan oo calooshiisii iyo feerihiisii lasoo bandhigay iyo wiilka oo ku eedeynaya gabadhu inay isbaaro u dhigatay, lacag laga dhacay.
Weynoo gashaantiyaa la socotee ee waxaad tiraahdaa gabadhaas qofay u eg tahay ee ii soo dejidhe.
Markaas maxay kula tahay Kaarbeel markaa analyze ku sameynaysa? Abti, ku soco.
Okay, dhammaan waa idin salaamo horta. Soomaaliya ani sidaa u arka waxaa weeye kow, qalad ilmo ma ka dhacaa? Yes, wuu ka dhacaa. Ilmo waxbay jabin karaan, waa laga heshiin karaa, no problem. Meesha ani aan u malaynayo xaasidnimo inay ku jirto waa markuu cajiradka keena gabadha. Dadka way xanaaqi karaan, way caroon karaan.
Yaa keenay? Asaga maa keenay mise gabadha keenay?
Asagaa ku horeeyay cajaladiisa. Markaan soo daawadan waxaa ka muuqata jees jees, Wuxuu ka dhigay gabadh, ma aragtay, isbaaro, meaning like a setup, soo ma wax loogu talagalay, like wax jirin camal, like adoo beeninaysa, soo maaha qisada dhan.
Ha.
Ani saasaa u arkay.
Asaga wuxuu iska dhigaya nin dhuuban oo six pack iska dhigahayo oo la dhacay.
Isbaaro means like Ha, marka horta wejigiisana waxaa ka muuqata cara saa'ida. Gabadhana inay waxaas ku daawato xaaskiisa waa qalad. Adoo dumar lagu hor like huruufayo, ninkaaga kuleel dhagihiisa aa umalaynaysa daqiiq inay ka socdaan dumar, like ani waaba yaabanaya, meeshan ku yaabaan fadhiyaa. Adoo dumara inaa ninkaaga ku fasaxday gabar dumar ah, adig dumar kula ah, waa meesha ugu dambeysay, waa labo labo. Ani waxaaba eeda badan unu saarayaaba waa gabadha meesha taagan si sanadka. Subxaanaka yaa cadiim, maanta hadduu ani nin afkii la galo.
Why abti Maxaa ku saaraysaa in caruur hooyo
Waxaan ku saarayaa because maya.
Hooyo iyo aabbo haddii dhib dhaco, in caruurtooda aabbahu inuu gurigiisa caruurtiisa iyo xaaskiisa uu difaaco xaq buu u leeyahay. Hooyadana inay carruurteeda difaacdaan xaq bay u leedahay. Haddii dhib dhaceenna, xaalad ay jirto oo buuq uu bilowday, see wallaahigu luuqadda Soomaaliga kuma dhawaaqaan, luuqadda Ingiriiska ku dhawaaqaan. Haddii Fartuun gabadhaas see wallaahiga ay ku dhawaaqda Ingiriis, "What do you guys do? What the fuck is going on? What the fuck you guys did?" Ba, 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 ay tiraahda, in hooyadii carruurteeda hoosta gashato, aabbihiina uu naxo oo carruurtiisa difaac u galo, ma khalad buu ku leeyahay?
Haa walaal, qalad buu ku leeyahay, because haddii la kala roonaa roob ma da'o. Ani waxaa aaminsanahay, ani maanta haddaan ninkayga la socdo, nin afka ila soo galo, ninkayga ninka kala, ani xitaa aniga isagoo ka hadlayno, ninkayga ayaa u daynaya. Hadduu ninkaygana gabar ay afka isla galaan, waa inaa aniga dhihi kara walaalo, orod soco, ilmaha qaad, gabadha anaa la hadlaya, anaa ka heshiinayna. Waa fahamta, soo maaha? Because respectiyan muujinaysaa.
Ha laakiin markay see wallaahi Waa taqaanaa luuqadda ku hadashaa.
Asagana wuu Firi.
Abti.
Maya, anaa say wallaahi anaga hanaga dhigina doqomo dameero meel socda, walaalayaal.
See wallaahi luuqad Wama ma tihiin, laakiin see wallaahi
Anaga dhaqan baan leenahay, gabadhan dhaqan.
Abti, luuqadda see wallaahigu waa F ha, waa kuleel, waa F word, waa crazy, it was like aggressive.
Way kulul yihiin, ha ka wadaawa.
In macnaha
Baba kasoo qaadba kasoo qaad inay kululaatay, ha.
Waa aggressive.
Fiiri walaalayaal, ani waxaas dhan iga dhaaf.
Marka inuu carruurtiisa difaacdo, uu dhaho carruurteeda waan difaacanahayaa.
Waa qalad.
Aabbaha Soomaaliyeed maxaa
Ana dhaqan baan leenahay, anaga dhaqan baan leenahay. May maqashay mise khadkayga goga?
Waa lagu maqlayaa.
Khadkayga ma fiican yahay? I'm confused.
Si fiican baa lagu maqlaa, abti, ku socda.
Okay, abti, fiiri, aniga sida aan dhaqanka ani lagu soo koriyay, qof bilaaadana maanta hadduu walaalkay ila taagan yahay
Taaban ilmuhu mooryaan bay u egyihiin, saas bay yihiin, saa waxaa moodaa inay tuuga yihiin, waa wax shaawo tuuga.
Maya, maya.
Soco.
Maya, ani ilmo, fiiri, it's very simple. Ani waxaa aaminsanahay qof bilaadan oo caraysan, qur-aankana ku qoranta, qof caraysan waa inuu istijiyo, fadhiisto qof bilaadan haddaa aragta xitaa ha noqdaan. Ani waxaa aaminsanahay you have to de-escalate things. Ma fiicna in laisku daayo laba gender oo kala duwan, in laisku daayo ma fiicna. Labadan qof hadday madaxa isla galeen, especially dumar kula tahay, maya, sug wax yar.
Laakiin abti, su-aasha aan ku weydiiyey, fiiri. Su-aasha su-aasha aan ku weydiiyey waxa waa aanisaan see wallaahi, maadaama adiguna qayb ka tahay see wallaahina dabeecaddooda aan naqaano, when they get upset Dabeecaddooda luuqadda Ingiriiska ku yeelgarayaan ama ku dhawaaqaan.
Maxay tahay dabeecadda?
Muwaadin Soomaali ah
So gabadha way dhawaaqday miya? She yelled, way caayday miya?
Maya, reality ma aha. Macnaha waxaan ka hadlaynaa see wallahi markii something happened to them, ayagoona caytamaynin, luuqadda Ingiriiska ku yeelgarayna ku dhawaaqahayaan. Aabbaha Soomaaliga markuu dhawaaqa Ingiriiska oo maqlo, hadduusan luuqadda fahmaynin, inuu ilmihiisa uu protect gareeyo ma xaq daraa mise waa xaq?
Aniga waxaa aaminsanahay xaq buu u leeyahay inuu difaaca reerkiisa iyo inuu ka hormaro. Bal laba dhaqan baa hadda isjiiraya. Fiira, aniga dhaqanka in America, nin naag hadduu naag hadday lamaana hadday socdaan oo naagtii nin la hadasho, nin gabadhii baa kasoo horboodaysa oo dhahaysa anagaa dumar iskale, hore u soco. Haddii oo nin noqdana, anoo nin ila socdana, nin afka isla galno, isku xanaaqnana, ninkaygaan u gudbinaya. That's the culture. Waa fahamtay, soo maaha? Meeshan aan ku korno, that's the culture. Dhaqanka waa sidaas. Xitaa I think Soomaalida xitaa waa sidaas. Ma fahantay? Ani walaalkay maanta ay loo socdo, nin waa intaa baalasha iska rifni xitaa waa aamusaya, walaalkay ku dayaan ku leeyahay. Walaalkayna wuu soo boodaya, wuxuu leeyahay abaay macaan, isharaf, hore u soco. Anigii waa sharfaya walaalkay, hore u soconaa, labada ninaa sheekaysanaya.
Laakiin abti, saa ma aha.
Hadduu sheekada gacanta ka baxdana, labadeena isla karbaashin qofkaas.
Meesha fiiri abti, pointiga fahan, way wana inaan cadaalad noqono oo afarta dhinacba u fiirno. Aabbahan carruurtiisii xaaskiisu la socdaa. When the woman who have the business become aggressive, luqadda Ingiriiska, "You broke this one and you have to pay. I'm gonna call the security, I'm gonna call the police, I'm gonna this." Ilmo yar iyo xaaskaaga ay socoto, as a Somali man, first of all, I'm gonna protect my family. I mean, dhaqanka Soomaaliga saan aaminsanahay wey.
Ha, haddee laba dhaqanaa isjira dee, duqbilow carab abti oo ifahan. Ininka hadday taas dhaqan tahay, anaga see wallaahi dumarka dumarkay la hadlaan, ragga raggay la hadlaan.